Abaayo.
Sorry, xabiibi, waa iska hadlaaya.
Maya, bes waay.
Ninkaas.
Sorry, soortaa cunay, dhaaf.
Hol hadal.
Ruufyaana talaada maxaa la ruufyaanka xaas ku dire?
Ana iskuma dirina, waa kalsoonidiis, kalsoonida ogaanaya soo maa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka Tijaabi Jaceylkaaga inuu daacad ku inuu daacad ku wayan.
Maasha Allah, wallaahi barnaamijkan muddo badanaa raadinayay, waa maqan.
Sababta u tijaabinay maxaa waay?
Micnaha qof walba wixiisoo tijaabinaya, moogtahay? Ana qofteeda waa ku kalsoonaa, marka dad badanaa rabaa inaa ku xarakeeya, ma ogdo.
Adi magaca?
Ana Cabdiraxmaan sii aaraa lay dhahaa, libaaxa jaceylka u jajabana ah.
Ayadana magaceed?
Leela Allah, leelalada Allah caadi.
Inaa nees kale ku taqaanaa ama magac kale?
Cabdiraxmaan si ah la ii taqaanaa, magac kale ma ii taqaano. Magaceyga buuga uu qoran yahay umaleeyaa, ama maskaxda ama qalbiga uu qoran yahay ee sheega.
Waa ogtahay barnaamijka markii laga qayb gala lamid waaye inuu qofku magacaaga sheego. Hadduu magacaaga sheego waa saarabtay, laakiin hadduu magacaaga sheegi waayo maxaa dareemay?
Hadduu magacii sheegi waayo maxaa sameeyahay? Waxaa waaye ina isdilay naqaye.
Waa kuwa lambarkeeda inta geliya.
Nambarkeeda waa geliya, iibac, insha Allah kheyraa la kulmaa, iibac.
Lambar sooq uma qabataa?
Yaa?
Lambar sooq uma qabataa?
Wallaahi marmar waa laga yaabaa, laakiin ma filaa inay qabanayso, laakiin iska baroobee, bal waa ku nasiibsanaynaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Leyla miya?
Haa, walaalkay.
Waa yar laho Yunaani.
Haye.
Marka waxaa duwaa barnaamij loo tijaabi jaceylkaaga inuu daacad ku inuu daacad ku weyn.
Haye.
Marka barnaamijka qofkaa ka soo qayb galay. Marka qofkaas magaciisa kaa rabnay.
Qofku barnaamijka magaciisa?
Haa.
Maxaa kartaa marka?
Ani ma raba qofka asaga raba, haddii aa magaciisa sheegta si kalsooni u noqonayso maan.
Hadda sheegi waayena?
Haddaa sheegaysid iyo haddii kale labadaba asaga kalsooni iyo kalsooni darro u noqon, ani wax oo barnaamijka aniga qusay maan. Barnaamijka wuxuu yahay micnaha qofka ani la joogo magaciisa in la qariyo, si qofka kale oo maqan qofkagan oo magaciisa u sheego.
Haye, qofka aniga jecel yahay mise anaa jecel?
Waa isjecel low dhah.
Anaa jecel, haa.
Haa.
Salmaan aa lahaa.
Maxaa la dhahaa?
Salmaan.
Salmaan waa kana la hadal.
Maxaanay Leelo almaa Salmaan naqdi. Ah.
Cabdiraxmaan miyaa?
Almaa Salmaan naqdi.
Magaxay waa isdhahay.
Waa isdahay, maxaa waa saamacay uu gelay, ma filay ani saa ma filay, ma filay, saa ma filay.
Sorry, xabiibi, waa iska hadlaaya.
Maya, bes waay.
Ninkaas yuusan ku jirin. Been waa, ninkaas yuusan ku jirin.
Bes waay, ku jeclay 8 sano.
I'm sorry.
Sorry, soortaa cunay, dhaaf.
Hol hadal. Hol hadal. Hadal abaa, hadal qad ku jiraa.
Ma filay ani saa ma filaynin, ma filay ani saa ma filaynin, ma filay ani saa ma filaynin, ma filay saa ma filay.
Abaayo.
Saa filaynin, saa filaynin, saa filaynin.
Abaa, la hadal wiilki.
Ruufyaana talaada maxaa la ruufyaanka xaas ku dire?
Ana iskuma dirina, waa kalsoonidiis, kalsoonida ogaanaya soo maa.
Saa filaynin, saa
Ruufyaana naagaha ilma dacwada lama ka dhex dhamo ku dhihi lahaa.
Saa filaynin.
Ninkii anaa maslaxaysanaya, anaa tusanaya, naga dhex dhamo.